Salaamay salaanta islaamka ee korku xusan baan idinku salaamay. Intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin waad salaamantihiin. Salaan kadib waan iska bilaabanaya, waqtigaan ku xisaabtamahayaa. Maanta waxaan rabaa laba qodob hadalkaygu inuu ahaado. Kow, waxaan ka hadli doonaa Ogaadan yihiin. Su'aalo badan baa meesha yaalla, waynu falanqayn doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qodobka aniga oo si fiican u sharxi doona haddii Alla idmo, Soomaalida gobolka oo dhanna la hadli doona. Waxyaalaha jira ee xaqiiqda ah ee aan la iska indhatirina ka hadha ee ka jira waddankana ka hadli doona. Waxaan ka hadli doonaa maalin dhoweyd, Xasan Cabdullahi Caydiid adar waa ku salaam. Waxaan ka hadli doonaa maalin dhoweyd nin reebuhoodlaan ahay leh oo Puntland lagu waraysanhayo waan arkay. Ninkaana waan ka hadli doonaa haddii Aan laydmo. Khaatumo arrintaasaan ka hadli doonaa haddii Aan laydmo. Waxaan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa, laakiin oon maanta maaganahay waa Ogaadan. Gobolka Ogaadeen marka la yidhahdo, Soomaali badan baa degan. Soomaalida badan ee degan majoritigu waa qoys. Su'aalo badan baa ku wareegsan Soomaalida degaanku, Soomaalida degaanka cidday dooniba ha ahaadee, su'aalo badan oo inay ka jawaabaan loo baahan yahay ama dadku ay fahmaan baa jira. Su'aasha meesha taalla waxaa weeye: Soomaalida qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda marka aan ka saaro, dhulka ay degan yihiin waxay xad la leeyihiin inta badan Oromiya, qaarna Canfarkay la leeyihiin. Mar walba dhulkooda waa la soo weeraraa. Dadka soo weeraranhayana waa dad magaca Itoobiya ku dilahaya. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan mar walba dadka ay u qayshadaan ee dhulka la difaaca waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo ee ku dhinta dhulkooda. Dadka dhulkaa degan ee Soomaalida markii Itoobiya lala dagaalamahayo dagaalka ma galaan. Meesha ay ka geli lahaayeen waxay jaajuusiin u yihiin oo hoosta kaga jiraan Itoobiyaanka. Hadda waa kuwii dilahayay. Su'aalaha meesha yaalla marka, su'aalaha meesha yaalla waxaa weeye: hal waa iga afeef ama afeef hore lahay ama adkaysin dambaa la yidhi. Halkayga afeefta waxaa weeye, Itoobiya maalinkii laynoo dhiibay ilaa maalinkaa maanta ah dhulka dagaal baa ka socday. Dad aan waxba ogayn oo weliba qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda rag oo miidiyaha ka hadlahayo oo ka hadlahayaan arkay. Dadka aan xogogaalka ahayn ama aan siyaasadda Itoobiya la soconin iyo marxaladaha la soo maray haadaamo badan bay ka dhacaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa xaaja nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaan arkay maalin dhaweyd nin Ogaadeenoo ku doodahaya ONLF magaca Ogaadeen waa qabiil, waxna waan ku keeni weynay. Soomaali dagaalka inay lala gasho oo Soomaali aynu magac aan wada leenahay la baxna miyayna ahayn? Jawaab baan kas bixinayaa ereyga. 1964-tii dagaal baa jiray Nasrullah la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam janow, waa ku salaamay naadir. Itoobiya la dagaalamanay, Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. 1977-diina Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. Magacyada dhulka taariikhdiisa as a history iyo geography Waa sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo Ogaadeen bay gaaladii waddankan gumaysan jirtay ee Soomaali kala qaybisay ay ula baxeen. Diyaaradda markaad saaran tahayna waxaa kuu soo baxaya iyo khariidad ahaan hadda markaad weydiiso maamka iyo meesha uu ku yaallo magaca lagu raadinayo ee sumadda ee waddanka lagu raadiyo waa Ogaadeen. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha lagu dagaal galo. Nasrullaahi baa dagaal la galay, Soomaali Galbeed baa layna dhihi jiray. 77 baa dagaal la galay. Labadaa Ogaadeen laguma dagaalamaynin. 77 waynu isla ogeenoo dowladdii Soomaaliya ee Soomaali shantii Soomaaliya ay ka koobnayd baa dagaalka ku jirtay, wayba inaga weynayd oo Soomaali o dhan baa dagaalka ku jirtay. Dagaalka dadka ku jirayna 80% wuxuu ahaa dadka waddanka u dhashay, qoladu dooniba ha ahaadee. Majorityna dadkii ugu majoritysanaa baa ka ahaa. Taariikhdaa ninka hayaa rag badan oo jabhadihii ka mida Soomaali Galbeed inay jiraan baa laga yaabaa. Soomaalida cudurka maanta dowladdii Soomaaliya qaybiyey ee heerkaad aragtay gaadhsiiyey ee reehba la yidhaahdo ee dadnimo xumada ah, ee dameer xumada ah, ee jiibnimada ah baa meel walba yaalla. Soomaalidii gobolka ka dagaalamaysay dagaalkii oo lagu jiro Ogaadeen inuu dagaalka kula jiro oo dhulka la leeyahay oo magacii ka tanaasulay markay arkeen oo Soomaali Galbeed lagu dagaalamayay, waxay la baxeen sii galbeed. Soomaaliya hadalka meeshuu yahay in loogu taga fiican, iyagoo ka cararaya Ogaadeen inay dagaal wada galaan, iyagoo ka cararahaya Ogaadeen waddankan hadduu xoroobo Ogaadeen inuu waddanka kale iyaga ku dulmiyi doono. Sii galbeed bay la baxeen, waa lagula galay dagaalkii. Maalinkii lasoo laabtay ee Soomaaliya dowladdeed intay burburtay la yidhi, Maxamed Siyaad Barre uu yidhi anuu inaan xoreeyo waddanka waa nacay, laakiin gaalaa isu kay tagtee tashada abtiyaalow uu yidhi nimankii Ogaadeenka siyaasiyiinta ahaa. Waxaa la sameeyey ONLF. Dagaalkii 77 haddaad taariikhda haysaan, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayla Maryan intaasoo jeer bay kulmeen oo wadahadal la isugu keenay. Maxamed Siyaad Barre waa laga dawhelayey. Maxaa lagaga dawhelayey? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dawhelayey dhul Ogaadeen la yidhaahdo yaanan u haystaa oo Ingiriiska ugu wareejiyey ee dhul Soomaaliyeed ma haysto. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa baa la yidhi. Markii ONLF la samaynaya waxaa la yidhi war maadaamaan ku guulduraysanay Soomaali oo la yidhi dhul dhul qabsanhaya Qaramada Midoobey sharciyadooda mamnuuc bay ka tahaye aynu gooni u dagaalana, magacaan ku dagaalana. War maxaan ku dagaalanaa? Taariikhda aynu lahayn ee gaaladu inoo yaqaaneen juqraafi waddanka aynu ku dagaalano. ONLF la sameeyey 1984 15-kii August. ONLF markii la sameeyey 1984-tii aniga oo ilmo yar ah baa naloo keenay oo iskuulka annagoo dhiganno oo primary ah baa naloo keeni jiray oo nala beri jiray oo guryo nalagu dhaarin jiray. Waa waktiga iyadaa ONLF. Maxay ahayd sumaddii waddanka uu lahaa ha lagu dagaalamo. Dowladdii Soomaaliya dee jabhad kama dhex shaqayn karine maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis galeen, waxay noqotay in jabhaddii ay hoos u dhacdo, laakiin dibad ahaan ay siyaasadeeda dibadda ka jirto, laakiin gudihii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ayna dagaal markaa ciidan ahaan u jirin inay ka baaba'do. Ay ka baaba'do. Okay, waxaa la yidhi aynu ku dagaalana magac aynu ku dagaalgallo oon ku raadino. Hadda waxaa farta lagu hayay dadkii Soomaaliyeed Soomaali Galbeed markii lala baxay ee gobolka nala deganaa, iyagoo qabiilka Ogaadeenka ka cararaya halganka weydiideen, sii galbeed bay la baxeen. Waxaa la yidhi war maadaama oo waddankii majority ka nahay, magacii waddanku lahaa ha lagu dagaalamo. Soomaali ciddii Soomaalida dee Soomaalinimada ay ku jirtana dagaalka wayna la geli, cidda kalena aynu Itoobiya inagu meel kusoo kala hadhno. Waddankii baa dagaalka lagu galay, waa la soo laabtay. Dad Soomaaliyeed oo intay yimaadaan magaca bedela dagaalkaan idinla gelaynaa yidhaahdo ONLF lama hayo. Hal arrin suurtagal ma aha. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado, macquul maaha. Dhulkan kale dad baa majority ka ah. Majority has a rule and minority has a right. English Province weeye, waa maamaa Ingiriis. Qofka majorityga isagaa sharciga decision kale, because caalamka o dhan baa saa u shaqeeya. Baarlamaan haddii la yidhaahdo, madaxweyne haddii la wax o dhan iyaday noqonaysaa. Adiguna xaqa aad leedahay baad qaadanaysaa, wax ku dulmiyana ma jiro. Taariikhda ina history lama hayo Ogaadeen dad ay wax ka dhexeeyaan oo uu dulmiyo, taariikhda lama hayo. Cidda haysana way sheegi doontaa. Laakiin cudur baa jiro oo qabiil Daarood la yidhaahdo inay yihiin oo Ogaadeen yihiin oo dad badan yihiin. Intaa weeye cudurka Soomaaliya haya, waana kii qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey, waana ka maanta mid walba geed ku xidhay. Waa ka Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa, cidna loo joojin mahayo intuu yidhi Hawiye uu sii kala saaro, Abgaal weliba sii kala saaray, geedka uu ku xidhan yahay sidii cambaarna uu meel ku xidhan yahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye ee loo baahan yahay, Soomaalida kale halkaa, Soomaalida gobolka degan oo dhan marka la dhaho, innaga oo taariikhda ka soo sheekaynay, qarniga 21aad waa ummadda keli ayaa la gumaystay iyaga Falastiin. Waay aanu xoroobi la'aanahay? This question aan u baahannahay marka. Waay dadkeenna midnimo looga laayahay? Axmaaro mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda oo dowladda Itoobiya u shaqeeya siyaasad ahaan way ka midaysan yihiin. Danta Axmaarana waa lama taabtaan. Tigree waa la mid, Oromiya waa la mid, Canfar waa la mid. Innaga maxaa ina haysta marka? Waay midnimo laynooga laayahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Waay dagaalkaan u wada geli laanahay? Waay xumaan iyo samaan midaba aynu isugu raaci laanahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Yaa hor taagan? Yaa dadka dhibaato ku ah? Yaa midnimada dadka diidan? Yaa xornimada diidan? Yaa dabkii maxaa u baabi'inaya? Su-aalahan kada idinkaa laydinka baahanya. Bal ku soo qor shaksi walbaba. Shacbiga reer Ogaadeeya hadday Oromo ka midaysan tahay, kuwa dowladda ee kilalka ah iyo jabhaddooda hadday midaysan yihiin oo danta Oromo laga midaysan yahay, Axmaara hadday sida si leeg tahay, Tigree hadduu sida si leeg yahay, Canfar hadduu sida si leeg yahay, Sidaama hadduu sida si leeg yahay, waay Tigree hadduu sida si leeg yahay, waay Soomaalida kuwa kilalka ah iyo kuwa kale midnimadooda yaa hortaagan? War bal su-aashan ka jawaaba. Waa arrin loo baahanya inaan qaybsanno. Ya yaa hortaagan? Inaad ka jawaabtaan baa loo baahanya. Anaa idiin sheegaya marka. Waxaa hortaagan Soomaali marka la yidhaahdo Soomaali asa Soomaali, dadka way ka xun yihiin. Way uga xun yihiin kuwa kilalka jooga. Maalinka uu ninku kilalku yimaado, dadkan wax ku soo kordhi garan mahaye, dadkan baabi'i buu u shaqeeyaa. Bal dhegeysa hadalkayga. Ka federaalka jooga oo ina Shidi iyo Aadan Faarax ay kuw ka yihiinna, dadkan baabi'i bay ka shaqeeyaan oo jaajusni bay ka shaqeeyaan. Ka kilalka joogana jaajusni buu ka shaqeeyaa. Caqligeennu wuxuu ina siin waayey lama huraan waa caws jilaaley. Oromo way midaysan tahay, Axmaara waa midaysan tahay, Tigree waa midaysan tahay. Yaa inaga midnimada inoo diidan? Ka kilalka jooga jaajusnibuu ka shaqaynaya oo isagu calooshiisa keli u shaqaynaya, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, oo dadkiisu ku kala dhiman lahaa buu ka shaqaynaya, iyo inuu nin hoosta kaga jira khayrkii ah. Kii kilalka joogay ee aayar waxaa weeye dee wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodhaa la yidhi, ee dadka inuu matalo la rabay oo dadka dantiisa ka shaqeeya la rabay oo waxa uu haya dhaxsin inuu yahay la rabay, dadkiibu cadaawad ka dhiganaya, dadkiibu cadow kala umala. Macnuhu marka waxaa weeye dadkan ka xunnahay, dadkan ka xunnahay. Kii kilalka joogay iyo kii federaalka joogay, ina Shide iyo Aadan Faarax jaajuusiin bay u bambaxeenoo waxay aaminsan yihiin xornimoba inaan la xoroobin. Ogaadeenka qabiilka aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan waxay aaminsan yihiin waddanka haddii la xoreeyo in iyagu ay dulman yihiin, Ogaadeen waddanka qabsan doono. Soo waxayba door bidahayaan inay Axmaaro hoosta kaga jiraan, xuquuqdooda inay Axmaaro ka helayaan bay aaminsan yihiin. Ka Ogaadeenka ee meesha yimaada ee kilalka yimaada wuxuu aaminsan yahay federaal hadduu nin u diro kursiga inuu ka qaadanhayo oo ninkaasu xaq Soomaaliyeed uuna u doodaynin oo isaga kursigiisa keli uu khatar ku yahay. Waa takaliftay saddex nin oo dir ah inay federaal isugu tagaan, ina Cagjarna uu ina Ciid ka daba diro kuwii joogay, nin Ogaadeenana meesha loo diido.
Cabdi Ilayna way dhacday. Laba ninoo Ogaadeen abaa federaal tegey, labadii ninba kursigiisa intuu nin dabaaciyey labadiiba wuu ka qaaday Cabdi Iley. Ma igu qancin kartaa? Aniga aqoon-yahan baan ahay oo dad dantii baan wadaa. Ma igu qancin karaa ina Cagjar? Maya. Muxuu inoo sameeyey? Muxuu ka fikiray? Wuxuuna yeela mooye wuxuuna taray miyaa jira? Maya. Waa ninka intuu mikrofoonka shalay soo qabsaday lahaa ma dagaalami karaan, hadday dagaalamaan waa la iska celin. Caqligiisu waa ninka intaa leegyahay oo aanan Etoobiya is haystaana, isaguma Etoobiyaan baa ya waa iska gadid. Ya wuxuu idhihi hadhow 9 bilood baan ku dhasho, nin ragoo qoodhiyo xeraala aan ahay, ya sabiil baana ka jeexan. I'm sorry guys inaan hadalkaa isticmaalo, laakiin nin raga ma aha dee. Nin raga oo isaga la mid ah, ninka inuu raalli geliye isaga dadkiisii dhibaato wax ONLF ya is haystaan Etoobiya. Maxay isku haystaan? Diin bay isku haystaan, dal bay isku haystaan, dhul baa la isku haystaa. Isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheega, bal muxuu yahay isagu? Yuu dhaaranhayaa? Yaa la hadlay? Ma ii sheegi kartaan? Waa dadka sidaa u abuuran, dadka Ilaahay uu sidaa ka dhigay ee damiirkooda sidaa ka dhigay. Saa inta laynoo dhex maro baa yaa la dhihi jaajuus in la kufsado ogol ma noqonaysa oo waxaanu kuu diraa hadal ma ka socon. Anaa diyaara, anaa kufsiga diyaaru ah. Haye waaye oo adu baabi'ii dadkiina halkii unbuu imanaya, meeshuu soo fadhisanaya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Soorun inay kaa qaada waa nin seef kaa qaaday. Ninka ragga ee qoodhiyo xeraalaha 9 bilood ku dhashay, haddii aad ka weydahaan waxa la yidhahdaa hanka iyo inuu hawoodo. 11-ka gobol ee gobolka aynu degannahay, 11-ka gobol, hal gobol dhaqaalaha ku jira iyo macdanta ku jirta kuma jirta Etoobiya oo dhan. Shidaalkana waynu aragnay, waa shidaal. Macdanta kale iska daa. Afar webi baaba mara dhulkeenna. Afarta webi ee marka dambe isku dara ee labada webi Shabeelle iyo Jubba noqda ee Soomaaliya taga, afartuba gobolkeenna ka bilowdaa. Ninka hankiisu uu yahay nin inuu u shaqeeyo ee dhulka noocaa inuu isagu inuu maamulo aan ka fikiraynin, oo inuu axmaar uuna maamulin oo dhulkiisa uuna u dirsanin oo dadkiisa uuna u adeegsanin aan ka fikiraynin, dadnimadiisu marka maxay tahay? Ma nin baa mise waa naag mise waa hor? Gabdhaha aana caay, gabdhaha ka gubsan ragga waa xila irmaanays. Xila irmaanays ma taqaanaa? Rabbi khalaq oo dalla waa la abuuray, laakiin halkaa looma dhaafin. Ya muxuu yahay markaas marka maanta? Laba qodob baa dadka midnimadiisa hortaagan. Kuwa Soomaalida kale oo ogaadeen inuu gumaysta ka baqaayo oo jaajuusnimada iyo Etoobiyaanimada inay dantooda ku jirta aaminsan, sababta ay dagaalka u geli la'yihiin ee Etoobiya in laga xorooba loo geli la'yahay ee Soomaali u geli la'dahay kalena waa in ogaadeen una xoroobin axmaara iyaga ay dantooda ku jirto. Ilaan hadalka meeshu yaha loogu tagaayo waa shacabka ogow hadda Soomaalida kale ya. Kuwa federaalka joogana jaajusnimo iyo noocan bay ku jiraan, kii Ogaadeenka ahaana noocan uu ku jiraa. Midnimada dadka marka xaggee ka dhaawacantay? Dadka iyaga ama jaajusiinta ee lasoo dirsanhaya ee kilalka lagu sheego ama federaalka jooga, kuwan baa midnimada dadka diidan. Balina Cagjar maxaa ka maqan oo ONLF iyo Etoobiya xuquuqda kaga maqan hadday ka raadsato oo Etoobiya dadkan kale ay mustaqbalkiisa ONLF keliya ah cidda keliya u doonaysa ay tahay, maxaa kaga maqan Cagjar? Waxaa kaga maqan jaajusnimo, waxaa kaga maqan xumaan, waxaa kaga maqan damiir la'aan iyo dameernimo. Ya dameerka shug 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 haddaad dhahdo, laba intuu biqilayo oo dhuuso isku daro buu daanka ku jabinaya. Laba bur intaad ku dhufato shug haddaad dhahdana saasuu dhii qadaadka. Waa dameero. Taa intaan kaga gudbo. Dadka gobolka degan hal baan dhihi, dadka gobolka degan Ogaadeen hal baan dhihi, Soomaalida gobolka qabiilka Ogaadeenka la yidhaha hal baan dhihi, iyo Soomaalida kaloo wada socda. Soomaalida gobolka deganna hal baan dhihi. Soomaaliya waan gar qaadanayaa maanta, waa Soomaalida gobolka degan, Ciise iyo Hawiye iyo Dir iyo Gurgure iyo Jaarso Ciddaa doonaba sheego. Mooyaane 1200 oo wiil Ogaadeena ku dhimatay iyadoo Oromo idinka difaacaysa. Bal hadalkayga qabsada. Gobolka Ciisena 2000 oo wiil Ogaadeenaa ku maqan oo raggii luqunta dheeraa. Axmaara ma iska difaaci kartaan Ogaadeen hadduu idin daayo oo Soomaalinimada aydaan wax ku qabsanin oo Etoobiya aydaan ka xoroobin? Labay taagan tahay Soomaaliya, labay taagan tahay. Ka ONLF ee u dagaalamahaya waddanka waa Ogaadeen, ka Liyu Booliska u dhimanhayana waa Ogaadeen. Farxad maanta halba ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dhinac Cagjarna waxaan leeyahay thank you, arrintaa waad ku mahadsan tahay. Adigu dantaad ka lahayd Ogaadeen meesha minority ka dhig baad lahayde, laakiin arrinta aad ku mahadsan tahay aan kuu sheego. Arrintaad ku mahadsan tahay, saaka Liyu Booliska 80% waa Soomaalida kale. Haddii dagaal dhaco, cidda aan islaynayna annagu eenu iswaajahayno wiilashii Ogaadeen ee iska hor imanaya mehe, waa Soomaali kale oo Etoobiya la socota. Aad baad ugu mahadsantahay qodobkaa. Nin kastoo Etoobiya soo raaco, kuwii Ogaadeenka Soomaaliya laynayn, annaga xabad baana taqaana, wayna dhici. Maalinkii ONLF ay tegaysay, anugu raggii bannaanka joogay baana 1994 baa waddanka igu dambaysay. Weligayna Etoobiya inaanu tago, xabad inaan ugu tago mooye u tegi maayo, because waan ogay waxay tahay aan aqaanaa. Soomaaliya laba unbaa idiin taalla. Ka Ogaadeenka Liyu Booliska kuu dhimanhaya Ogaadeen weeye, ka bannaanka joogee dhimanhayana waa Ogaadeen. Adiguna jaajuus baad Xamar iyaad ka tahay, baashii Adisaba iyaad jaajuus ka tahay. Laba option baa meesha ku yaalla: ama Ogaadeen ka kaaftamo isdifaaco, Oroma iska difaaco iyo Canfar, ama Ogaadeen meeshuu mara waa inaad marto. Ago hadalka lama barbaro, hadalka lama barbaro. Labada option baa ku yaalla Soomaaliya, midkaad yeelaaday ku taalla. In aad Etoobiya ka xorowdo unbaadna dagaalku kaaga joogsan karaa, Oroma dhulkaaga ay sheeganaysaa. Etoobiya inaad ka xorowdana midnimo kuwa dagaalamaya inaad dagaalka la gasho ood Etoobiya sanka xabad ka geliso. Saaka Oromo keliya waddanka joogta, waxa waddankeena raba keliya waa Oromo. Saaka Tigree gooni buu u taagaya ciidankeedii, hal askari kagama jiro Etoobiya. Sidaama waa sida silaag, Walayta iyo Axmaaro waa gooni. Nimanka la yidhaahdo Canfar ciidankooda waa gooni. Waa Oromo saaka dhulkeenna waxa jooga. Subax laga dagaalamo oo xornimo la qaato oo Etoobiya laga xoroobo, subaxay ka fiican tahayna wallahi ma jiro. Anaa hadda idiin sheegahaye, Oromadii qoryaha daadin jirtay baa joogta. Laba qowmiyadood baa Etoobiya ka dagaalama, waa Axmaara iyo Tigree. Labadaasu saaka dagaal kuma jiraan. Innaga meelala safayey siyaasad ahaan, iyaguna Etoobiya dagaal kula jiraan. War dhulkaana ma qabsan karraa oo ma ka xoroobi karraa Etoobiya oo sheegashada dhulkaana ma ka bixi karraa innagoo Soomaaliya? Haddii taa la waayo, haddii taa la waayo, Soomaalida degaankaay in aad weligiin ku jirtaan oo dhulkiina Oromo qaadato oo nin dambe idiin helinin. Waxaad u malaynaya Itoobiyana la dagaalami, Liyu Boolis ahaana kugu difaaci, cid walba xabad cidda dhimata Ogaadeen keliya inay noqon ma dhacayso. Waa tashuxumada Ogaadeen wey. Soomaalinimo wax ma ku qabsanaa oo dhulkeena ma raadsanaa? Xaqaadaa la leedahay anugu ma rabo. Dhulka aad leedahay iyo waxa aad leedahay adaa leh. Innagoo Soomaali ah awood iyo midnimaynu wax ku nahay Soomaalinimo, Etoobiya waa kaga xorownaa. Mise ninkii nin walow baa ninkii isku fillaan waaya hala arko. Anugu haddaanu ogaadeen Etoobiya dhulkayga waan ka difaacan karaa, wallaahi. Anuu ogaadeenoo keligay ah dhulkayga Etoobiya waan ka difaacan karaa oo waan ka xoroobi weliba. Labada option Soomaali baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, dadka waddanka deganna hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay. Kuwa meelaha taagtaagan su'aalahan kadaan idin weydiinayaa, inaad ka jawaabtaanna waa jeclaan lahaa. Su'aalahan kada baa idin yaalla. Ma waxaad aaminsan tihiin Etoobiya inay danteennu ku jirto oo Etoobiyaan aynu nahay? Ma waxaad aaminsan tahay Etoobiya inay ina gumaysato oo dhulkeenna xoog ku haysato oo inaynu ku xorownaad aaminsan tahay? Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Haddaad aaminsan tahay Etoobiya inay ku haysato, su'aalahan halbaa meel baa wax kaa tusaya. Axmaara jabhad bay leedahay lagaga baqo oo la yidhaahdo Fano. Canfar jabhad buu leeyahay lagaga baqo oo duurka joogta. Tigree jabhad buu leeyahay oo lagaga baqo. Oramadan hadda xukunka haysata jabhad bay leedahay. Etoobiya ninaan jabhadaysanin kuma noolaan karo. Anaa hadda kuu sheegaya, ninaan jabhadaysanin oon bannaanka nin jooga lagaga baqaynin, kan madaxa xiiran ee ina Cagjar ee hadda meesha fadhiya ee ma bixi kartaan leh, nimaan telin jirin hadduu taliya nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi.
Waxa wuxuu damiir hadduu leeyahay oo in nabad qof bini aadama oo fikirhaya uu yahay, waxa uu maanta ku naaloonaya iyo baajadka uu cunahaya iyo meesha hilibka dhaylada uu cunahayo inay rag malaayiin godka ugu jiraan oo agoon carruurtooda u yihiin, intaa garashadiisu weysiin weyday. Laakiin anu maxaan ka qaban karaa de? Dadka Ilaahay baa abuura. Maxamed Kamaal wuxuu yidhi dagaalka inaga daa, hadalkan kada liq, hadalkan kada liq, wixii aan la horayni horaa loo qabsadaa. Etoobiya iyo inagu taariikhda inta lagu noolyahay, Etoobiya intay joogto dagaal ma dhammaanayo. Liq taa, liq sida kiniinka u liq. Why? Sabab Etoobiyaan inaynu noqonno, Etoobiyaanimadaba inooma ogolo Etoobiya. Ragna ciil cadaab buu ka doortay. Haddaad aaminsan tahay Etoobiyaan inaynu nahay oo Etoobiyaannimo ay Etoobiya waxay nagu siinayso, kax ka soo qaad. Soo ONLF iyadoo dagaalamaysa 34 hubka intay dhigtay mayna dhihin Soomaali arkayn intuu soo diray kaa xiiran buu yidhi la soo dagaalan ONLF oo xidhxidh oo tirtir oo baabi'i oo xisbi ha u ogolaanin oo ogaaday wax la yidhahda oo laba isu timaada yayna jirin. Miyaa baaba'naa marka? War inaan baaba'no oo gabdhaheena Axmaara guursato oo integrationka hadda inugu socda iyo soo sidaamada iyo kuwa madmadow iyo joog gareenka waddankeenna haysta ayna qaataan oo gabdhaheena iyo dhulkeena la dhalagediyo. Waryaa, 110 milyan markay gobolkeena degto, magaalada Qabridahar iyo Dhagax waxaa ka badan hadda Axmaarada ka badan Soomaalida. Integration berrina gabdhaheena guursanayaan. Maxaad ka tahay marka adigu ii sheeg? Waxyaalaha ONLF ku guulaysatay dhulka qabanaysay, dhulkeena Axmaar kuma noolaan. Hadday xabadu bilaabtaan maanta integrationkaas uu baaba'aya. Liq sida kiniinka u liq. Etoobiya intay joogto xabadu way jiraysaa. Waa hadalka biyo kama dhibcaanka ah. Dagaal inaga daa waxaada u dhiin iyo waxaa inaga daa iyo dagaal baa la aadaya. Waad ku khasban tahay sanka. You know why? Gumaysiintu jiro, dagaalna waa jirhaya. Ya dagaal Etoobiya laba option baa yaalla, adeer macaane. Etoobiyaanimada laynooma ogola. In badan anoo media ka hadlaayo Etoobiyaan baan nahay haddaan dhahno, wuxuu yidhi ma taqaannaa 93-dii Addis Ababa anagoo joognaanu niman Axmaara islaynay ONLF markaa u bixin. Gabadh bay naas ka taabteen, niman baanu islaynay, Axmaara badan baa laynay. Stationkaa la tegey, wiilal ogaadeen oo ciidamada ku jira Etoobiya yaa soo xidhxidhay. Waxaan tagnay oo meeshii askarta wax ku xidhnay oo baana laga qoraayay. Muxuu nagu yidhi Axmaarka ma taqaanaa? Maxaad ku dagaalantay dhulka midinkaas kale? Dhowr iyo labaatan dhalinyarana mustawqiyaal Etoobiyaan yaya Etoobiya ኢትዮጵያዊ አይደለም። Markaasuu yidhi አንተ ኢትዮጵያዊ አይደለም፣ የኦጋዴን ልጅ ሶማሌ ኢትዮጵያን አይደለም። Markaasuu yidhi so Ogaden people, they are Somali, they are not Ethiopian. Wax kastoo dhahda Ethiopian matid buu yidhi. Waa ninkii sargaalka ahaa ee oobiga qoray. Ethiopian inaad sheegato ood noqoto waxaa kaaga dhow inaad Axmaar inaad Soomaali sheegato. Adduunka maali kala rogan ha ahaatee fikirkaaga inaad ku dagaalanto. Liq ya Etoobiyaan ma lagu ogol yahay? Maya. Taariikhda inta lagu nool yahay Etoobiya ay jirta ee dhulkeena joogta dagaalku ugu jirahaya. Waa hadalka biyo kama dhibcaanka ah. Caqliga saliimku uu ogol yahay Etoobiyaanimada ninka yaqaana iyo Etoobiya sida wax ku kala qaatana sidaa. Adduunka inta lagu nool yahay ee rajo Etoobiya aad ka leedahay inaad ku noolaato oo dadkaagu nabadgalana, jabhadna way jiraysaa intaad ka xoroobayso. Taaliq qaada maanta. Haddaada qaadan ninkaa aday ku taallaa, laakiin garashadaada hoosaysa. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Etoobiya soo hubka intaynu dhignay maynaan dhihin nabadgelyaan rabna ahaa. Reasonka ONLF ay u qaadatay laba qodob bay ahayd, laba qodob bay ahayd. Kuwa meesha la keenahayo oo ay islahayd dad damiir leh oo Soomaaliya intuu yimaada dadkiina mideeya oo dadkiina habeeya oo Etoobiya waa lagu kala tegaya wixiina habaysta. Waa inta ONLF ah hadday ogow. Ya diirka qofku markuu ku xun yahay, diirka liciinka geedka la yidhaha ma taqaanaa? Liciinka geedka la yidhaha waa xaasidka geedka dhalay. Dadku markuu diirka ka xun yahay ee isir ahaan u xun yahay, ya waxaas uma muuqdo in dadka la mideeyo oo Etoobiya waxaa nin walba dhulkiisa xukumaaya, kuwa kilalka sheeganaya iyo dadkan inta la isu keena meel loo wada dhaqaaqo. Intaan bay ONLF weyna ka han weyneed waxa kale. Kuwii meesha la keenayna cadow kale oo ma laha oo aan ahayn in dadku midnimo isugu yimaado.
Taasaa ONLF fahanday. Ya Orom iyo qodobka kale oo ah Kushitig baan isla nahay Oromo. Aabbaha marka uu wax soo gumaysan jiray, gumaysiga waa taqaanaa sideeda wax dadka loola dhiilgaraya. Axmaara iyo Tigree labadu way ka ficnaayeen Oromo, anaa hadda kuu sheegaya, because cidda cadaawadda inaga dhexaysa ee dhulkana wada sheeganaya ee khariid ahaan maalinkii horreysay goor xukunkaba qabsanin sheegtay Oromay ahayd. Weligana dagaal baa naga dhexeey. Cidda keli ah ee ka xun gumaysiga ugu xun Itoobiyana waa Oromo, anaa hadda kuu sheegaya. Waa walaali iyo islaam bayina, iska ilow. Oromo injirley baa ka xun, anaa hadda kule liq. Ma ka waraysaa inuu taagan yahay Oromo shir ay hadda qabsatay inuu yidhi Canfar iyo Soomaali aan la go'no oo innagu aynu xukunno haddaan Etoobiya hayn weynay? Waa plan B-ga Etoobiya. Oromo hadda u taalla ee Abiy u taalla, Canfar iyo Oromo inay la go'aan oo ay labadaasu la dagaalamaan Tigree iyo Axmaaro, waa plan B-ga. Plan one-kuna muxuu yahay? Waa Etoobiya inay Oromo gumaysato. Labada midkaad yeelaaday ku taalla. Ma Oromo ayna gumaysanayso oo mar labaad aynu isku hadhnaa? War Etoobiya waa lagu kala dhaqaaqay. Saaka oo dagaala ku socdo dhulkeenna inaynu ka qaadanno Oromo oo aynu bannaanka iska marino oo Tigreena xabad ku wado, Axmaarana xabad ku wado. Ya town. Haddaad aaminsan tahay nabadgelyaad jirta, ma nabadgelyaad saaka haysataa? Wiilasheenni wada aqoon-yahanka ahaa ee wax bartay saaka dixirigaa ku wada waa ku wada qaxay Kismaayo iyo ka wada buuxa Xamar iyo meel walba. Ya in yar oo aayar jaajuusiina oo isku ururtay oo reebel baan nahay tiri unbaa maalin walba xero oodanaysa. Shalay Cabdiley baa ahaa, maanta kana ah. It doesn't make sense. Wax macnaa waxayna anfacaya miyaa yaalla? Maya. Ya kana sidii unbuu jeel ku dambaynaya. Gumaysi inta uu jira dagaalla waa jiraya. Liq taa aan ka gudbo. Intaasu waxaa weeye ninka aaminsan Etoobiya in aan lala dagaalaminow, waad ku khasban tahay adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo meytidaana way soo galeen, adna waad gelay, waadna ku khasban tahay Etoobiya inuu walaalkaa ku dhinto adnaad ku dhimato. Anaa hadda kuu sheegaye, Falastiin ilmuhu markuu dhasho kubadda inta loo gadaa kubadda laga xaseeyaa. Kubadda xaggee aadayna? Israa'iil baa la tagay baa la dhahaa. Waa ilmaha waddankaa u dhashay, waa in lagu abaabiye sidaa. Cadowguu leeyahay waa Axmaaro, waa Etoobiyaan, ciddu dooni ba ahaado, I don't care, isku wada dar. Intaas waxay ka midaysan yihiin Soomaali inaynu dhulka lahayn, Soomaali inaan waxba in layska ilaaliyo. Axmaari iyo saaka waxay ku doodahayaan iyo Tigree ONLF inay goda xor bay u tahay. Tigree wuxuu ku doodahayaa Eritrean raacayna waaba go'aynaa, isagu waa is ururiyey. Axmaarna waxay ku doodaysaa waa go'aynaa. Ma Oromayna gumaysata marka? Bal ii sheega. Tolkay garashayna midba wuxuu leeyahay Axmaara ka fiican, Oroma ka fiican Axmaara iyo Tigree oo dhulkaaniba bay nagu haysataa. Soo kuwan kada saaka mooyaane shalayna dadka ku leynayay, maantana sheeganaya Tulli Guuleed iyo maalin walba dadka leynaya ee dhulka annagaa iska leelahay ee sheeganaya ilaa iyo Xamar bayba sheeganaysaa. Alla tollaay oo tollaay, Ilaahayow ama tolkayga aqliga ka qada ama aniga aqliga ay soo celinin baa laga sheegay. Taas waa inta. Hal arrin baa ii hadhay. Nin maalin dhaweed la waraysanhayo oo laga waraysanhayo aan arkahayay, laga waraysanhayo Puntland lagu waraysanhayo, ninkaasu foostu ahaa. Shalay Dhulbahante wixii loogu dhiibay, anugu hadalka kama gabado, shalay Dhulbahante oona lefay hoy u yihiin baa loogu dhiibay, yaa loo kala qaybsaday, Idoor iyo Majeertaan u kala qaybsadeen. Maantana foostadii baa lasoo tuurahayaa, waxaa laleeyahay argagixisaa lagu shaabadaynayaa. Nin Iidoor hood aragto inuu Iidoor yahay oo Iidoor ka soo jeeda ba waxaa laleeyahay waa Dhulbahante. Markaasuu yidhi Dhulbahante soo lama yaqaano. Ninka Buuhoodle ee Dhulbahante ee qabiilkiisa aan la aqoonin, in hebelo loo aqoonin. War nimanka la yidhaahdo Majeerteeno, waa idinka xumaatay, waa idinka xumaatay. Soo caddeeya ninka hadduu Dhulbahantaya, soo caddeeya. Kuwiinii baa xitaa xukumay argagixisaad la diriraysaane, kuwii idiin soo dirayna heshiis baad la tihiin oo Dhulbahante daraaddeed heshiis ula tihiin. Adeer, foostada lasoo tuurahayo Dhulbahantow iska ilaaliya ee Majeerteen uu soo tuurahayo, jaajusnimadii hawlahaas waa hawlahoodii. Anuu hadalka ma barbaro. Foosta lasoo tuuray oo lagu soo tuuray oo in lagu shaabadaya argagixiso ah bay ahayd, ya oo Majeerteen uu soo tuuray. Iidoorna way ka wada socdeen baan anugu aaminsanahay. Iidoor inay ka wada socdeen, Iidoor inuu ninkaasoo Hargeysa ku dhashay waa laga wada socday.
Foosta laydinku soo tuuray bay ahayd. Aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum.